Tala soo jeedin ku socota masaajidka Norway dhowrka milyan ee laysku haysto. Horta meeshu waa boos, ma aha meeshu masaajid, waan la iibin karaa. Meel masaajida lama iibin karo, laakiin meeshu masaajid ma aha sida la ii sheegay, waa guri qaali ah oo dhowr milyan sida la ii sheegay. Mawduuca ka hadalbaa dhalinyaro badan ka hadlaysaa, anigana ma jecel inaan mawduuca toos uga hadlo. Mawduuc u dhigma ama lamid ah ama la cudur ah ayaan ka hadli karaa oon xaq u leeyahay, aqoonna u leeyahay, goobjoogna aan ahaa oo Australia ah. Dhibka haysta Norway waa dhibka haysta Australia iyo meel kasta oo Soomaali ah. Waxaan doonayaa inaan barnaamijkaa bilaabo, arrimo kale oo fara badanna inaan ka hadlo waan doonayaa oo muhiima, laakiin ma idiin ballan qaadayo, laakiin iska suga. Laakiin intaa ka hor talaan idiin siinayaa. Arrin ahadhow hadhow ka qoomeynayaan ayaan uga sii digayaa. Cashir lama iloobaana ayaan soo gudbin doonaa oo ah waxaan soo gudbiyey barnaamijka magaciisa, waxaan soo gudbiyey enerjigaygii fiicnaa iyo calooshaydii iyo qalbigaygii iyo aqligaygii qaybtii ugu fiicnayd ayaan usoo gudbiyey Australia. Gifti Ilaahay ii soo dhiibay iyo garasho iyo energy Ilaahay ii soo dhiibay, Ilaahay igu nibcaystay, ayuu Ilaahay iisoogu soo dhiibay Soomaali iyo naftaydaba. Waxay i tuseen Soomaalida dadkii hogaaminayey, waxay i tuseen oppositekeedii, xumaan aan dhammayd lahaan bay i tuseen. Arrintaas barnaamijka magacaan u bixin doono, waxaan soo gudbiyey wanaagaygii, waxay i tuseen xumaan intii ummadda maamulaysa. Haddaba xumaantii baan ka sheekayn oon tusi ay igu sameeyeen ama bulshada ku sameeyeen futurekeeda, si ay wanaagooda aanu kasbanno. Dadka culimada isku haysta Norway ama qabiilka isku haysta Norway waa kuwa jooga Australia, waa cudurka jooga. Haddaba dadkaasi iyaga oo culimo xambaarsan, iyaga oo gurubyo xambaarsan, iyagoo qabiil xambaarsan ayay giftiga u qaalisanaa ee Soomaali aan u soo gudbiyey ama Soomaali aan u hayey ayay beddelkeedii waxa ay tuseen opposite xumaantoodii. Okay, haddaba tii baan ka sheekayn, xumaantii ay sameeyeen iyo caqli xumadii iyo garasho la'aantii iyo digtaatoorinimadii iyo xaaraan cunkii iyo dhabaha khayrka oo la garamaro ayaan ka sheekayn noocuu yahay. Markaan ka sheekeeyo waan tusayaa xumaantay sameeyeen. Hadday ka soo noqdaan alxamdulilah, hadday ka soo noqon waayaanna maxaynu samaynaa? Marka macnaheedu waad fahantaan yacni wanaagaygii aan sameeyey xumaan baa laygu bedelay, xumaan baa la i tusay. Haddaba xumaantoodii baan soo qaadi, aan sarrifi, aan ka sheekayn si aynu u helno wanaag. Laba arrimood baan Australia soo qaadanayaa oon lawyer u noqday. Horta marka horeysa lawyer baan ahay, philosopher baan ahay, engineer baan ahay, dhakhtar baan ahay, anoon ahayn intaba waan mateli karaa, intaba waan ka shaqayn karaa. Haddaba waxaynu ku ekaana lawyer. Laba qadiyadood baan soo qaadan oo Australia ka dhacday oo ah midna aan lawyer u noqday oo midna aan lawyernimadii aan u noqon lahaa uu diiday. Hanti wuxuu ka lahaa laba guri, labadii guri markay 500 ka hadhay ayuu soo wacay, uu yidhi taladii shalay aad isiiseen diiday, waan ka qoomeynayaa, 500 baa ii hadhay, maxaan sameeyaa? 500-na ku socaan ku yidhi gub. Ninkii aad lawyerka u noqotay taladii aad siisay ma ku nagaxday? Waxaan ku yidhi haa, gurigiina waan badbaadiyey, biskiina waan badbaadiyey, ninkiina maasha Allah aroos buu ku jiraa. Waa kii aan lawyerka u noqday. Labada qadiyadood kiiskaas baan ka sheekayn doonaa. Lawyernimada khibradda aan leeyahay ka sheekayn doonaa reer Norway ama Yurubow. Waxaan doonayaa masaajidka inaan talo usoo gudbiyo ilmadeerayaal labada gurub ee ishaysto ka daaya dacwada. Masaajidka booska iibiya Somaliland meeshii diyaaraduhu garaaceen ee iga soo dhagax dhiga, ciiddii la garaacay iyo dadkii la garaacay sorry hanaahno, halkaasaa ku habboon. Hadday diidaan Muqdisho haynu ka samayno barnaamij jaamacadda cagaaran iyo xeeb iyo maxaan ku dhahaa meelaha webiyaha. Kolley lawyer baa qaadan, lawyerku intuu qaadan lahaa Qadiyadda Jaamacadda Cagaaran Africa maxaa ka dhigay xeradii gaajada iyo maslaxadda Soomaaliyeed Hargeysa dhibkii ka dhacay? Sorry, Jaamacadda Cagaaran inaan magdhow siiyo reer Hargeysaan rabaa, inaan ciidda siiyaan rabaa, inaan carrada siiyaan rabaa, inaan anuisa siiyo, inaan walaalahayga ciilan bogsiiyo. Halkaas ayaa ku habboon ilmaha reer halkaa lacagta geeya haddaydaan deynayn khilaafka ood ficiltamaysaan. Ta kale waxaan leeyahay, waad ka qoomeynaysaan haddaad deyn weydaan. Dhowrkaa milyan ee masaajidka ka badan baa gelaysa dhan kasta, berrina talo idin weydiin maayo, waad ka qoomeynaysaan. Haddaba iminka wixii aad ka qoomeyn lahaydeen har idinka qabto oo ka joogo oo shilin loo yar ha siinina. Taladaasaan idin siin haddaydan sugi karayn barnaamijka aan daadihin doono insha Allah. Waxaa kaloo soo jeedin masaajidka halkaa ficilku marayo in looyar isku qabsaday, salaadaad ku tukataan Allahu aclam, laakiin dad saa isku neceb oo saa isku dacweyn salaadooda in la aqbali iyo ducadooda u malay maayo. Gar iyo gardarraba haddii halkaa isla gaadhaan xumaanta, salaadaa lama aqbalayo, Allahu aclam, ducadaa lama aqbalayo, Allahu aclam. Waraadeero masaajidada kala tugada Afghanistaanka iyo Turkiga iyo masaajidkana Soomaaliya lacagteeda noo geeya. Waxaana kusoo aan talo usoo jeedinayaa Soomaali 25 sano ka hor dhabbihii Jaamacadda Cagaaran ee u jeexay communitiyaasha qurbaha ee la diiday baan ka sheekayn. Taa haddaad kusoo noqonaysaan ood qaadanaysaan qiimaha barnaamijkaasi leeyahay baan ka sheekayn doonaa. Waxaan taa haddaad qaataan alxamdulilah, barnaamijka haddaad qaadan weydaan waxaan kula talin Soomaali say u dhan tahay masaajid yaan la dhisin, ka lahayana ha la iibiyo, dadka masaakiinta ha lagu caawiyo Soomaali, inaguna han ku tukanno masaajidada Afghanistaanka iyo Turkiga. Halkaasaa communitiga ugu dhow inuu isjeclaado. Waxaa kaloon idiin sheegi 90% ama 85% masaajidada ka socda Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo meel kasta ee tartanka ama Soomaaliyaba waa business. 80% waa business, 80% waa kala fogeynta maxaan ku dhahaa communitiga, 80% waa meeshay fitantu ka soo baxdo, 80% waa dhabayaasha dhaan dabagaaleen dhammaadka lahayn. Inaga daaya. Okay, haddaad dayn weydaan ummad kale haynoo maamusho. Haddii taasi adkaato exchange dalbadal ha u maamulo oo mushahara la siiyo, ha loo qoro dad shaqaale ah oo ka baxsan dadka culimada ah ee masaajidka maamulaya, dad shaqaala oo masaajidka maamula ha loo. So many way baan usoo gudbinayaa ra'yi lagu badbaadayo. Yaan ogolayn kuwaan ogolaan doonin, horey way u diideen, laakiin kuwaan ogolaan doonin baan idin tusayaa. Okay, sheekhaan sheekh ahayn oo shaydaanaan idin bari doonaa. Okay, idi hebel iyo hebel ma waxba yaan odhanba, waan idin ficilada idin tusayaa, wixii ka dhacay Australia idin tusayaa. Okay, kabacdi Ilaahay inuu inagu anfacaan rajayn, haddii kale talooyinkaasaan qaadanaynaa. Adeero intaasaan hayaa, igu bushkareynina meel aanan goobjoog u ahayn oo se aanan jeclayn inaan ugu hadlo ood igu bushkaraysaan iga daaya. Anigu saas ma ihi, anigu nin xoolo doona ma ihi, nin ammaan doona ma ihi, nin maxaan ku dhahaa shukaansi doona ma ihi. Anu dar Ilaahay baan u shaqeeyaa, bii'adaan u shaqeeyaa, sidaan jeclahay baan jeclahay inaan kaga hadlo. Si la ii yeedhiyey ma jecli. Midda kale waaba nabcahay in wax la ii yeedhiyo. Marka ilmaadeerayaal suga, aniga iyo Australia isku haya fiirsada, ani dadka Australia maamula iyo ani isku haya daawada, kabacdina markaana kala xukuma, ama ani i xukuma oo xaal iyo xumayn waa inaan bixiyaa, ama dadka dembiga ka galay baad baranaysaan. Okay, 25 sano ilaa maanta ma aaminsano dembi inay galeen, inay bulshada ka galeen. Haddaba bartanka bulshadaan soo dhigayaa aan ka sheekayn, waana noloshaydii baan ka sheekayn. Kabacdina waad garanaysaan meesha dhibku ka yimid. Marka taas suga inta ka horeysaan isdayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.